Walaalahayo isimada dhaqanka beelaha Dhulbahante ama SSC Khaatumo, waxaa jiray inay inta badan gobolka kusoo noqnoqonayeen. Waxaad moodaa arrin Maxamuud Harti baanu u socnaana waa leeyihiin isimadu. Maxamuud Hartina dan baa nagala dhaxayso, wax badan oo daaqsin iyo deegaan iyo danana waa naga dhaxaysaa. Taladii Maxamuud Hartina waa rabnaa, cid gaarana waa ku aadaynaa. Haddee labadaa ismow isqabadsiiya, labadaa inaa isqabadsiisaan baanu idinka rabnaa. Waxaanuna idiin sheegaynaa qorshaha aad ku socotaan iyo talada Maxamuud Harti oo aad idinkoo raadinaya cid gaara aad kala shiraysaan waxbay idinka xumaynaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, shirku waa salaaman yahay. Waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan bogaadinayaa ismada dhaqanka ee halkan isugu yimi degmada Ceel Daahir ee beelaha Maxamuud Harti oo shir uuga socday ay kaga arrinsanayeen arrimaha dacdarrada iyo darxumada leh ee talala'aanta ah ee deegaanada Maxamuud Harti xilliyadii dambe kusoo noqnoqonaysay. Warkaygu wuxuu ku dhan yahay bayaanka aanu soo saaray. Waxaanse rabaa hal qodob inaan dul istaago. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, tolan inla ayaa u galgasha, tolna wuu ergoodaa. Arrinta tan waxaanu u nahay tolna waa u nahay, taladeedana waa leenahay, oo annagaa Maxamuud Harti iyo Warsangelaya inaannu isu nimaadno, u ergoonno waxa ku habboon oo aanu isleenahay mabaadii aasaasi ah bay u noqon karaan waxyaalaha bulshaweynta ama beelaha Warsangeli Maxamuud Harti ay tabanayaan ayaanuna isugu nimi. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo xilliyadii dambe walaalahayo isimada dhaqanka beelaha Dhulbahante ama SSC Khaatumo waxaa jiray inay inta badan gobolka kusoo noqnoqonayeen. Waxaad moodaa arrin Maxamuud Harti baanu u socnaana waa leeyihiin isimadu. Maxamuud Hartina dan baa nagala dhaxayso, wax badan oo daaqsin iyo deegaan iyo danana waa naga dhaxaysaa. Taladii Maxamuud Hartina waa rabnaa, cid gaarana waa ku aadaynaa. Haddee labadaa ismow isqabadsiiya, labadaa inaa isqabadsiisaan baanu idinka rabnaa. Waxaanuna idiin sheegaynaa qorshaha aad ku socotaan iyo talada Maxamuud Harti oo aad idinkoo raadinaya cid gaara aad kala shiraysaan waxbay idinka xumaynaysaa. Inay wax idinka xumaysana maslaxadaha ina ka dhexeeya waxaan u malanayaa inaan dan idinku jirin. Waxaanu idin leenahay waxaad midnimadiinna iyo taladiinnaoo urursan oo aad wadajirkooda joogtaan baa wax ku tihiin. Maxamuud Hartina sidiinoo kale waa beel Siciid Harti ah, waa beel inta dhaqan idinku aad leedihiin iyo nidaamka aad u kala baxdaan u kala baxda. Waxaan rajaynayaa waanu idinku ixtiraamnaaye inaad idinkuna nagu ixtiraamtaan. Wixii intaa ka dambeeya, waxaan u mahadcelinayaa shirweynaha, odayaasha ka soo qayb galay ee nabadoonnada leh, ee leh ninkarboodka leh. Waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayra aljazaa. Talo aynu leenahay baynu isugu nimi, inta ku ekaamayso horaynu uga sii wadeennaa inta aynu u arooreyno waxa aynu xoqanayno oo ah midnimo iyo wadajir Maxamuud Harti.
In halkaas laga sii wado oo la gaarsiiyo ilaa iyo maaragtay inta aan ka gaadhayno waxa aan rabno oo ah dad midaysan iyo tala midaysan oo dadkaas maaragtay walaalaha ah oo la kala fogeynayo oo mar kasta laga shaqaynayo si ay u kala fogaan lahaayeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kulankan inuu bilow u noqdo isbeddel cusub oo maaragtay wax ka bedela wixii hore oo ahaa isku dhexkariska, oo ahaa wixii la oran jiray, maxaanku idhaahdaa, isku filanka, oo ahaa wixii la oran jiray, maxaanku idhaahdaa, waa loo dhan yahay iyo ciidanagama maqna iyo yaa loo joojin ahayd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Isimada dhaqanka ee halkan ku sugan.
Maxamuud Harti, cuqaasha, waxgaradka, guurtida, dhallinyarada, saxaafadda, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa kulankan lagu lafagurayey talada iyo ka shaqaynta midnimada beelaha Maxamuud Harti. Aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana ku faraxsanahay. Waxaana aad iyo aad u rajeynayaa, insha Allahu, biligaas fiican in halkaas laga sii wado oo la gaarsiiyo ilaa iyo maaragtay inta aan ka gaadhayno waxa aan rabno oo ah dad midaysan iyo talo midaysan iyo, maxaanku idhaahdaa, horumar aynu ka gaadhayno, insha Allahu tacaala, oo dadkaas maaragtay walaalaha ah oo la kala fogeynayo oo markasta laga shaqaynayo say u kala fogaan lahaayeen, insha Allahu tacaala aynu ka shaqaynayno midnimadooda iyo isu keenistooda. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, kulankan inuu bilow u noqdo isbedel cusub oo maaragtay wax ka bedela wixii hore oo ahaa isku dhexkariska, oo ahaa wixii la oran jiray, maxaanku idhaahdaa, isku filanka, oo ahaa wixii la oran jiray, maxaanku idhaahdaa, waa loo dhan yahay iyo ciidanagama maqna iyo yaa loo joojin ahayd. Insha Allah wax ka bedelan oo ah tala la wada leeyahay, dhinacyada laga fadhiyo, la is-ixtiraamayo, la isqadarinayo, waxa la yahay iyo waxa la wadaago iyo walaalnimada la dhowrayo, insha Allahu tacaala inay bilow u noqoto, halkaasna ay gaadho ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baana idinku bogaadinayaa shaqadaas iyo hawsha aad bilowdeen, aad intiina aad isku hesheen, toddobada isim aad isku hesheen, oo laba maaragtay ay qurbaha ay jirto oo ay qurbaha idinka soo taageerayso, iyo shantiina halka fadhiya. Inta kalena insha Allahu tacaala inay idinku dayan doonto oo talo maaragtay talada aad keenteen iyo midnimadaas ay idinku dayan doonto waan insha Allahu aan rajaynayaa. Wixii wanaagsan oo tolku uu gaaro meel kasta ay joogaanna sidaas ayaan insha Allahu u bogaadinaynaa. Annaguna way ku garab taagannahay haddaanu siyaasiyiin nahay. Anigu ma ihi siyaasiyiinta ka shaqeeya dadka maaragtay in la kala kaxeeyo ama la kala fogeeyo ama danihiisa siyaasadeedoo gaarka ah yacni meelaha u gala ma ihi. Waxaan jeclahay inaan, waxaan dareensanahay inaan wax ku ahay dadka midnimadiisa. Waxaan dareensanahay inaan ku gaari karo meesha aan rabo iyo siyaasaddan higsanayo dadkayga iyo dalkayga oo ii midaysan, qurbe iyo gudahaba, dhaqan iyo, maxaanku idhaahdaa, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo ganacsataba. Marka aad iyo aad baa u salaaman tihiin, Ilaahay idin sharfo. Suldaan Maxamed Cabdillaahi Cartana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa, insha Allahu tacaala, dadaalka uu muujiyey iyo maaragtay gogasha uu dhigay iyo tan dambe oo uu maaragtay hadda ka shaqaynayaba, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Allah kuu garab galo, annagana wixii dhinac ayaga insha Allahu tala iyo tusaalaba waa kuu garab taaganahay.